Taliyaha saldhigga booliska xerada qaxootiga Xagardheer, Mukhtaar Maxamed Mahad, ayaa ka warbixiyey rabshado ay u dhexeeyeen Soomaalida degan xerada qaxootiga Xagardheer iyo qaar ka mid ah dadka Kenyaanka ah ee ka shaqaysa suuqa weyn ee xerada qaxootiga Xagardheer. Maalin ka hor ayay ahayd marka ay dileen wiil Soomaali ah oo islamarkaasi ay u dhexeeyeen mid ka mid ah dadka ka soo jeeda gudaha dalka ay guf colaadeed soo dhexgaleen.
Oo galabnimo nin baa imaade, ninka oo ajnabi oo wax meel ku iibsanay aas u imaade. Yarkan oo geeriyooday hadda waa markuu u imaade, wax baa ka gadan rabe kobaha. Markuu kobahaas gadan rabe oo isashini waayen, asaga had mindi oo waxaan kala oo meesha yaalla as qaatay yarkii. Markii isfahmi waayeen, ninkii wuxuu dhahay, "Adi kobaha waa gadani waysay, hadda mindida aad qaadat ii soo celi." Meeshaas aa dagaal ka bilowday, waa ismuhumeen, dagaal baa dhexe. Markuu dagaal dhexay, ninkii ajnabiga ninkii mindidaas ku gooyay. Yarkii isbitaala loo qaaday. Markii isbitaal gaaray, siduu zaaid u dhiig baxay, waa geeriyooday. Saasaa baa dhexday shalayt.
Dhanka kale, waxaa boob iyo dhac loo geystay qaar ka mid ah ganacsiga ay ku lahaayeen halkaas dadka Kenyaanka ee halkaasi ka shaqaysto.
Hadda bulsho waxaan u baaqayaa, meeshan sharci baa taal, sharci baa jira, sharci aan lagu xadgudbin. Meeshan xaruur baa joogaan, xaruurtan oo dad dhaleen way joogaan meeshan, ayaga u badan. Ayagaa hadda waxaan shidadan kulli wadaan xaruurtooda inay xid ku reebtaan ama iskuulaha iska tagaan ama darasa iska tagaan. Qof kasta shaqadiisa aas qabto. Arrinta ay dhaxdee hadda dowladda loo dhaafo, dowladda gacanta ku jirta, ayaga nin sharci marinaya.
Ugu dambeyntii, waxaa la rajaynayaa maalinta berito Isniinta in sharciga lala tiigsado shakhsiga dilay wiilka 22 jirka ah ee maalin ka hore lagu dilay xerada qaxootiga Xagardheer.
Arrintii shalay meeshan ka dhexda waa arrin zaaid fuul u xun tahay. Waxa dhexayna waa wax aan sugayn mihi. Way dhexde, siday ku dhexdana weli baaritaanka aan ku jiraa. Ninkii wax geystana waan haysanaa, gudahaas ku jira. Insha Allah maalinta Isniina inaan maxkamad aan geynaan aan ka rajaynayna.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.